Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti, meel alla meel ay ku nool yihiin adduunyada daafaheyga, kuwa ku nool Jabuuti dhexdeeda iyo kuwa ku nool Yurub. Waxaan idin leeyahay, magacaygu waa Muna Maxamed Ibraahim. Noloshayda fiidiyo maan soo duubin, manaan soo gelin. Xamaasad xamaasad lama yidhaahdee, maroor dilaac, murugo, ciil ayaan ka joogi waayey, ka jiifi waayey. Kolna walaalkay, kolna garabkayga Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad cid ani iiga aqoon roor amba cid iiga garanaysaa maanta ma jirto. Hore ayaa halyeeye loo soo cunay oo loo soo qashay, oo maanta lafahoogiina meel ay ku jiraan aana la garanay. Halkan saddex qodob ayaan ku leeyahay. Saddexdaa qodoboo aan qodob kula hadlaayo Fu'aad, qodobna aan kula hadlaayo shicibka reer Jabuuti, qodobna aan kula hadlaayo Magafe Ismaaciil Cumar Geelle ayaan qodobka saddexaadna aan kula hadlayaa. Fu'aadow, waxaan ku leeyahay walaal, hadduu Allo kuu qoray inaad dhimatidba, magaca baad ka tagtay iyo maamuus ayaad ka tagtay walaal. Naxariistii janno ayuu Ilaahay kaa waraabin. Haddii aada nooshahayna baal dahaba ayaad nagaga taallaa, oo waana ku iloobin nolosha intaana ku noolahay. Waxaan ku leeyahay walaal Fu'aadow, noolow, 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 cadowgaaga u noolow. Dhiman maysid. Ninku Alla dilo u neeftaa ka qaado unbaa dhintaa. Dhiman maysidoo noloshaada inta ka hadha cimrigaaga raaxaad ku dhammaysan doontaa, kuwa kaa dambeeya facaaguna raaxay ku dhammaysan doonaan. Waxaan leeyahay shicibka reer Jabuuti, waa hooyo mise dhalinyar, hooyo iyo dhalinyari noolaada baan leeyahay. Hooyo iyo dhalinyar iyo awlaadii noolaada. Halkay mareen raggii waaweynaa? Afartii noolaydna way ka baxeen waddanka, oo waa kuwa Yurub maanta meelay u soo maraan Jabuuti la. Inta hadhayna inuu Magafa jaad siiyo oo kalba majlis futada iyo afka ku maratay ayay noqdeen. Afartii ragee waaweynaa ee mas-uuliyadda lagu sheegaynaa jaadka erbeebeeda ay gidaaradooda fadhiyaan. Markaa rag Jabuuti maanta oo aan leeyahay maanta odayaashaasaa talinaya oo nool oo jiraayay ma jirto. Dhalinyartaan la hadlayaa iyo hooyada dalkaan la hadlayaa. 100 hadday madhato, 100 baa noolaanaysaa. Ha joogsanina, hore u socda. Ha joogsanina ee hore u socda. Un jour waan ka kici doonaa noloshan. Waxaan la hadlayaa Magafe kaligitalis qurqurigee horaa soo liqday raggii rag ahaa, dadkiina dhalay yaa waddanka kaaga tegay oo kuu nacay. Annaga iyagii Shabaab ahayn baa kuu nacnay waddankii oo kaaga tegnay. Way dhammaatay, finaal bon finaal weeyaan. Haddayd hooyada Jabuuti haddayd awal daadegi maysid ku odhan jireen, waa degtay. Uf, caawiya beriba waan kaa haysanaa sanka. Nadhaaf oo naga teg oo Ilaahaaga intaad ka baqdi soco. Mise waxaad rabtaa sidii Maraykanka inaan daaqadda kaala baxno? Weligaba dhagax waaweyn hor dhigo, baaraash ka dhigo, dhagaxdu waxba ma qaranayso. Way soo dhawaantay tani, maad fahantay? Keligitalis how, Magafow, dhiiga foorlabaha qurquriyow, qolaa ku dishay oo qolaadna bartay, qolo ayaadna bartay ana nuqoon. Naga tagona dhaaf. Ilaahay baan kuu sheegana, naga teg. Xabaali ku qadin ku hayn maysa adiga xabaaliyo sida faaqaao baa dariiqa lagu dhigi on taariikhda saa kugu qoraynaa. Laakiin Tegi mayside, daaqadan kaala baxaynaa markaasa tegi. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay noolaada, gacmaha is haysta reer Jabuuti, ha iilalina. Ka ooyaya iyo ka murugoonayaba dhexda xidha. Noolaada baan leeyahay, noolaada, cadowgiina u noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Shicibka reer Jabuuti waan is salaamaya, walaalahay, dal iyo dibadba, ummadda muslimiinta o dhan baan salaamaya. Halkan waxaan ka hadlayaa oon u sheegaya ragga wasiirada isku sheegaya, ragga wasiirada isku sheegayana daydeehaya maanta ina doondoonaya, ina raadcaynaya. Fuwaad qabiil mehe, waa qaran. Ragga aad doondoonaysiin, odayada raadcaynaysiin eed leedihiin maanta kaalayoo Fuwaad idaacadda fadhiiso, waan wax walbaa naloo qabtay dhahaad leediin, ad guraysiin. Annagu Fuwaad qabiil mehe, qaran baan yahay. Odayada raadinaysiin ee doondoonaysa kala jebinaysiin waa nigii qaar shalay diidada baabada ka xidhay ee ku yidhi Fuwaad nagama tirsan annaga, kuwa kale u karata kaasuu dhintay. Muumin, Muumin, ma maanta uu Fuwaad tolkaa noqday? Shalay sawdigii yidhi Fuwaad uu dhintaye kuwa kale nooga reebsaday shalay ku jawaabay. Markii lagu yimid maantaa ku jawaabay Ilyas shalay ki yidhi ma adiguna ahayn Fuwaad arrinka Fuwaad ma galayo. Xakee tartanka ugu jirta, tartanka ugu jirtiin maanta? Xagee kusoo rooraysin iyo kusoo socotiin? Ii sheeg. War Fuwaad ma maantu tarkii noqday? Shay magurka madoobe ku jiray waa anigii dhagaa iska qaadayay ee indhaha iska xidhayay ee afka iska xidhayay. Ma markay maanta xaqiisa Ilaahay soo saaray, ku jira xaqiisa Ilaahay soo saaray ee ummadda Ilaahay dali dibadda u kiciyey, ummadda muslimka Ilaahay u kiciyey ee loo damaqaday, iyaad soo cararteen. Tolkii fadhiisiyaan in la yidhi annagu ma fadhiisanayno, mana gabanayno. Waxaanse kuu sheegaya, waxaanse inii sheegayaa ragga meeraysanaya ee odayada doondoonanaya raadinayaan sheegaya, annagu biil uma baahni. Biilka aad la meeraysanaysiin uma baahni annaga. Biilan niga baahan nahay maanta annaga ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan isku kafeynay, waan isku filannahay. Lacag iyo adduun nigaga baahni annagu. Haddaad maanta istiraadeen xadhigga kasfiada ku jiro ubadkiisana biilka siiya, biil uma baahnin maanta ani leeyahay anigu. Caawiya beri waxaa lila hor joogaa labada waad matashida soo qabtay lileeyahay hollaha lagu sheegay. Annagu maanta holle ma nihin, qabiil ma nihin, qaran baan nahay. Fuwaadna Ilaahay ba malaa'ig u diray, xaqiisaa soo baxay, Ilahay baa xaqiisa soo saaray. Waa in horo fariida, waa in horo geesiya. Maba gaadhaysiin, maba gaadhaysiinba. Waxaad gaadhaysiin Fuwaad xaalkiisna Fuwaad ma gaadhaysiin. Waa nasiib de. Kiina baktigaa la qaato meel la dhe kursi la siiyaa, kiina noole geesigaa lama qaato. Ragga baktigaan sheegaya shoolindhaha iska xidhaya. Iminkii haatanna waxaan ini leeyahay caawiya berriba kursiga aad nagu hesheen, kursiga aad nagu hesheen eed ku fadhidiin annaga dadka ku fadhidiin eed nagu raadcaynaysiin, kursiad baqaysiin maanta ma baqayno, mana cabsoonayno. Habeen dheerna soo jeednaa. Amba na xidha, amba eesyaa soo dira, amba na gura. Waar Ilahay ba wax dila, kaalo na dila de, kaalo mar qura naga dhigo na dila. Weliba ragga laysina kaala na cunaan leeyahay. Mana seexanayno, mana jiifayno, habeen dheer saasaan soo jeedayna annagu, mana daalayno, mana dhibaatoonayno. Axna xadhigga maanta annagu ma malihinba. Amba na rasaaseeya, amba ubadkayga gurtoo xidha, amba aqlada nagu soo daata, amba dumarkayga xidhoo gurta. Alle waxaan naga cabsanay anigu maanta ma jiro. Waxaanse inii sheegayaa caawiya berriba inaan soo jeedno oon jiibsanayn oon gabanayn. Waxaanse kuleeyahay wiilka waxaan leeyahay kuleeyahay, waxaanse kuu sheegaya oon kuleeyahay caawi iyo berriba Muuminow maantaa saaxiib noqonay annagu oo tartamaysaa, waxba aan tartamin annaga maanta. Annagu saaxiib baan noqon, annagu qabiil ma nihina, qaran baan nahay, qaran. Raggaad salaafa ku tiraa ku hagaag kari weydo, kuwa kala wareeg baa istidhi ya raggaad shala khasaysiisay wadar joogsan kari weyday, Soomali beel ka xidhatay. Ya annagu qabiil ma nihina, qaran baan nahay. Aabbahayo uu dhintay, aabbahayo uu dhintay, aabbana ma nihin annagu, laakiin annagaa isku nool maanta. Xaqaygina Allaa biijiyey. Saddexda cishan wareegayno ee saa u soconno, ceeryaan baan dul socota, ceeryaan, ceeryaan yaana dul socota. S waxaad ogtahay ma dhulkii baa gariiray, cirkii baa gariiray, meel walbaa laga dhawaaqo laga hadlaya. Waa dadkii baa saa wada hooyaya. Bilaa damiireyaal, bilaa damiir ma nihin annagu, bilaa damiir ma nihin annagu. Ambeezeed soo dira imikada ka uu sargalay Fuaad, arrinka Fuaad ma galayo. Xakee tartanka ugu jirta, tartanka ugu jirtiin maanta? Xakee kusoo rooraysin iyo kusoo socotiin? Ii sheeg. War Fuaad ma maantu tarkii noqday? Shay magurka madoobe ku jiray waa anigii dhagaa iska qaadayay ee indhaha iska xidhayay ee afka iska xidhayay. Ma markay maanta xaqiisa Ilaahay soo saaray ku jira, xaqiisa Ilaahay soo saaray ee ummadda Ilaahay dali dibadda u kiciyey, ummadda muslimka Ilaahay u kiciyey ee loo damaqaday, iyaad soo cararteen. Tolkii fadhiisiyaan in la yidhi annagu ma fadhiisanayno, Mana gabanayno. Waxaanse kuu sheegaya, waxaanse inii sheegaya, ragga meeraysanaya, odayada doondoonanaya, raadinayaan sheegaya, annagu biil uma baahni. Biilka aad la meeraysanaysiin uma baahni annaga. Biilan niga baahan nahay maanta annaga ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan isku kafeynay, waan isku filannahay. Lacag iyo adduun nigaga baahni annagu. Haddaad maanta istiraadeen xadhigga kasfidaada ku jiro ubadkiisana biilka siiya, biil uma baahnin maanta ani leeyahay anigu. Caawiya beri waxaa nila hor joogaa labada waad matashida soo qabta nileeyahay hollaha lagu sheegay. Annagu maanta holle ma nihin, qabiil ma nihin, qaran baan nahay.